Calayh salaatu wasalaam. Waxaa rasuulku tilmaamay calayh salaatu wasalaam, dadka waxaa u khayr badan qof Ilaahay dunida cimri siiyey, camal wanaagsanna Ilaahay ugu daray subxaanahu wa tacaala. Waxaa dadka ugu ayaan daran mid dunida cimriga loo sii daayey, cimrigaha loo sii daaye, camal xunna uu ku lifaaqan yahay. Waxa uu kororsadaaba waa dhibaato iyo lugooyo. Walaalayaal, marka laga guuro gurigan adduunka ah, waxaa loo guurayaa guri aakhire la yidhaah. Guriga aakhire la yidhaahdo waa deegaamo badan buu ka kooban yahay. Deegaanka u horreeya waa qabriga oo qofku gelayo o ku hoyanayo. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka mu'minka ah aakhire marka la tago ee Ilaahay uu dadka inuu kala xukumo u yimaado, yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin, oo makhluuqu halkaa tuban yahay.